Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaal kale iyo weliba falanqaymo dhowra oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo aad kaga bogan doontaan umuro dhowro weliba aada u xiiso badan, weliba aad ka heli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale qeybaha dambe kaga jawaabi doonaa su-aalihii aadna soo weydiiseen. Warka farxadda leh ee Liverpool xitaa waan idin haynaa oo waan idinku soo gudbin doonaa. Aanu ku bilowne, dabcan waddanka Faransiisku xiise gaara buu leeyahay kabta goolinta. Markaasi dabcan waxaa jiray markaasi xidig cajiiba oo lagu magacaabo Alexandre Lacazette. Lacazette nadiga kubadda cagta Arsenal buu joogay. Waa ka wada dhareegsantihiin laacibkan horumarka kooxdaas uu la gaaray iyo quality-ga uu lahaa, laakiin haddana waqtiyadii ugu dambeeyey xoogaa kuma faraxsanayn joogitaankiisa halkaas. Ma ahayn laacib mushkilad badan, laacib mar walba ka fekeraya kooxda maslaxadiisa raba, sidoo kale maslaxadda kooxda raba inuu ilaaliyo, waxaasoo dhan waa lagu garanayay. Laakiin markaad fiirisid ka tegitaankiisa waana ogeyn. Hadda Faransiisku xilciyaareedkan aad buu u horumaray markaad fiirisid imkaaniyaadkiisa, goolasha faraha badan uu dhalinayo, sida quality-giisa hore ugu qaaday, siduu u awooday in xitaa awooddiisa jiraaneed wax badan uu ka bedelo bedelkeeda markii uu isagu joogay Ingiriiska. Dabcan wuxuu ku ciyaarayaa nafis iyo heer farxadeed oo markaa ka badan kii uu isagu ku haystay. Dabcan waxaa la tilmaamaya xalitol gool faro kale inuu dhaliyey, taasoo keentay markaa isagu in 24 gool uu isagu lahaado kabta goolalinta. Markaa Kylian Mbappe yacni isagu waa dagaalamaya lafsadiisu, laakiin wuxuu sheegay Lacazette lafsadiisu markaa in ilaa iyo maalinta ugu dambeysa kabta uu saaray uusan chance siin doono, madax xanuujin doono. Marka Mbappe marka naf uhurid buu samayn doonaa. Kulmiyeer baa ka harsan horyaalku, laakiin sheekadu waa fanole fara kama qodno waqtiyadii go-aaminta. Walle waanu qosli doonaa haddii Mbappe lagaa qaado haddana kabtii dahabka. Nin 54 gool buu dhalinaya, adna meelahaad beeraleydii markaa waad meelaha la wareegeysaa. Ka waran marka haddii lagu geeyo La Liga, ma maxaad ka qaban doontaa? Marka waan arki doonaa, laakiin Madrid master Modric iyo kuwa kale iyo Vinicius hadduu helo laga yaabe. Waxaan idin hayaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo weliba sheekadeedu. Dabcan United war baan idinkaga hayaa. Warkan wuxuu quseeyaa taageerayaasha United iyo weliba kooxdoodu. Horta soo dhawaada United. United markaad fiirisid kulamo dhowrabaa u haray waqti xaadirkan oo horyaalka markaasi uga haray. Ten Hag xalay tolo waa hadlay, wuxuu sheegay in tan aan De Gea keligii waxba laga sheegi karin, laakiin mas-uuliyadda la wada qaadanayo. Waan kula qabnaa aniga, laakiin haddaad daawanaysa xalay tole muuqaalkaygu falanqayntu, waxaan diiradda eedda saaray Ten Hag in ka badan markaasi De Gea. De Gea qalad waa geli karaa, waa qof. Bruno hadlay, wuxuu isagu yidhi: imise fursadood baan abuurnay, imise chance baan sameynay, imise iskuday baan la nimi, yacni ma eri karna buu yidhi ninkaa lagu magacaabo De Gea, sababtoo ah mas-uuliyaddii annagu aanu lahayn ayaanu gabnay. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Dabcan eedana taageerayaashu xal way iska caddayd markaasi. Waa sax Weghorst dadka inuu eedeynayeen. Weghorst waxaa ka eed badan ninkii chance-ka siiyey isagu, yani wuu mudan yahay isagu, laakiin markaad fiirisid adi kulankii Barcelona waad ku guuleysatay tacticadaas yani, laakiin kulan kasta ma guuleysanaysid, qaabkaas uma guuleysanaysid. Yani waa guuleysan kartaa, laakiin qaabka kulan kasta uma guuleysan, sababtoo ah kulan kasta weji buu leeyahay. City oo kale hadduu la ciyaaraya waa laga yaaba inuu guuleysto, sababtoo ah uma baahna kubadda inuu haysto. City baa kubadda la siinaya, adiga ujeedadaada markan waa in kubad la-aanaa socota. Isagu wuu kugu caawin karaa kubad la-aan, laakiin kubadda markii lugtiisa ku jirto micno kuma sameynayo, maxaa yeelay mana gambin karo kubaddana, baaskiisa ma sixi karo, meel dheerna ma geyn karo, baas dheerna kuma siin karo. Muxuu ku siinayaa marka? Waa inuu ordaa keliya, kubadda raacda. Markana West Ham aday ku siinaysaa kubaddu. Marka farqi baa udhexeeya markaa City la ciyaaraysid iyo markaa kooxaha kale la ciyaaraysid. Marka waana sababtii aan u lahayn naadiga kubadda cagta United waa in ay kubadda ay ahayd inay gacanta ay ku haysto, markaa lugahooda ay ku jiraan marka ay la ciyaarayaan kooxaha hoose, sababtoo kooxaha hoose iyagu ma soo baxayaan, counter attack bay ku ciyaari, gool ka dhalinaya, ilaa kooxa yar oo naadira mooyaane. Hadda maxaa xala baa la yidhi? Dabcan xalka naadigu waxay ciyaaraysaa kulamo. Waxaan ku sheegi doonaa kulamada naadiga hadda chance-ka u haysato inay ciyaarto. Fiiri, Wolves bay la ciyaari doonaan. Yani Wolves aniga waxaan dhihi doonaa kulankaas waa guuleysan doonaan, laakiin dhibco bay ku lumin doonaan naadiga Bournemouth. Chelsea way garaaci doonaan, laakiin Fulham barbaraa laga yaabaa inay la galaan. Yacni almost kulamadan afar dhibic way lumin karaan, taasna waxay ku lumin doonaan horyaalka Champions League, sababtoo ah kulan baa u baaqiyo Chelsea ah oo la ciyaari doono 25-ka bisha. Hadday wada badiyaan Champions League soo bixi doono. Hal barbara hadday galaan oo kulamada kale ay wada badiyaan, weli markaasi way saganayaan, laakiin chance-ka weli loo weysto. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay si ay u badbaadaan in kulan kasta ay badiyaan. Laakiin hadday badin waayaan, Haddii kubadda cagta United ma sugaysid in Champions League iyagu ay yimaadaan xilheereedka soo aadan, warku waa dhan yahay. Dabcan markan waxaan rabaa inaan ka hadlo warka ku saabsan Mourinho iyo weliba naadiga kubadda cagta ee PSG. Sheekada PSG iyo weliba Mourinho maalmihii lasoo dhaafay aad baa looga hadlayay. Dabcan warbaahinta dalkaasi Faransiiska markaad eegtid, L'Équipe markaad eegtid, ninkii ahaa markaasi Ronaldo iyo weliba markaa maha Romano, laakiin mid kale oo isagu Faransiiska ka howlgala, wuxuu ka hadlayaa Mourinho inuu ku dhowaanayo PSG, yani PSG inay qaadato macalimu Mourinho. Yani horta midka koowaad, qaadashada Mourinho iyo weliba PSG buuq fara badan baa markaasi ka dhex dhacaya haddaan la bedelin bey-adda, sababtoo ah Mourinho waa macalin isagu taliya, uu yahay kelmadda ugu sarreysa isaga uu leeyahay. Xidigaa dabahadle iyo kan baa Neymar la yidhaahda iyo waxaas ma qoro. Marka waa fariisanaysa, waa fariisanaysa. Mana aha macalimiinta gambado. Haddaad isku dhacdaan, waa imanaya warbaahintu isagu la hadlay, uu leeyahay ma anaga maamulka waxaasaan ka sugayn, waxaasna nooma qaban. Markaas ma sugaysa asiga inuu kuu ceeb qariyo markaas ama kuu diblomaasiyadeyo ama kuu munaafaqeeyo, waxaas ma laga sugayo inuu kuu masaajeeyo, no, never. Dabcan nadiga kubadda cagta PSG wuxuu u dhisi doonaa, marka wuxuu u keeni doonaa waxay doonaan, laakiin wuxuu ka doonayaa waxa uu isagu rabo. Mourinho waxay ka dalba, macnaha wuxuu ka dalban doonaa xidigaha u diyaarka, xidigo diyaarsan oo tartami kara. Iyagana wuxuu u keeni doonaa koobkay doonaan. Taa shaki igama jiro anigu. Wuu isku dayi doonaa koob ilaa iyo laba inuu u keeno, Champions League u keeno, laakiin waa inuu markaas Nasser Al Khalifa lacag bixiya. Markay ugu yartaa 500 milyan oo kale waa inuu bixiya ama 300 milyan, sababta wuxuu dalban doonaa xidigo quality leh, lacaga culus ku fadhin doono. Waan arki doonaa Mourinho PSG. Maxaad ka qabtaa? Commentiga hoose nagula wadaag. Waxaan kuu sheegayaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Liverpool war baan kaaga hayaa. Liverpool waxay horumar ka sameysay heshiiska xidiga lagu magacaabo Mac Allister. Waa war farxad leh oo cushaaqda Liverpool ah. Dabcan maalin hore wadahadalku waa bilow soomayn, hadda waa horumaray sheekadu, horumar weyn bay ka samaysay. Macnaha marka lagu leeyahay horumar, macnaha wax iska fudud maaha, aad bay macnaha ugu dhowaanaysaa laacibka. Ilbiriqsi kastabaad maqli kartaa Liverpool ayaa gacanta ku dhigtay ninkii ahaa markaasi Mac Allister. Ilbiriqsi kastabaad maqli kartaa. Marka ha sahashanin, waayo waxa waa sax, wax la go-aamiye ma jiro. Dabcan laacibku isagu almost waa aqbalay baa la tilmaamaya, warar sidaas waa soo baxay inuu isagu heshiiska shaksiga, laakiin waxaa u dhiman Liverpool inay kala goyso sheekadu, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Brighton heshiiska waxyaaba u ogolaan doonta aniga waxaa qiyaasaya inuu qeyb ka tahay inuusan macalinka ka hadlayn, inuu maamulka nin Liverpool ka tirsan inuusan soo bixin isla markaan uusan ka hadlayn, waayo marka uu soo baxo waxyaabahaas oo kale ay dhacaan, ja waa la kala boodaya, ixtiraam darra baa dhacday iyo wada buuq baa imanaya, waa marka mushkiladdu waa sii ziyaadaysa. Naadiga waxa ugu muhiimsan hadda waqti xaadirkan diradda ay saarayso waxay tahay in iyagu heshiiska ay go-aamiyaan. Waxaanubaa horumar weyn laacibka inuu ka sameyn doono Liverpool, sidoo kale isaguna Klopp wax badan uu caawin doono. Sidoo kale qadka dhexna Liverpool wax badan uu u baahan yahay, markaas isagoo loo baahan yahay xidig kale, loo baahan yahay, weliba loo baahan yahay laacib burburyaha oo qualitygiisu sarreeyo, oo weliba Fabinho lala tartansiiyey markaasi creative kale. Yani ugu yaraan saddex qadax baa la tilmaamaya, laba hadday keensato oo Declan Rice iyo Mac Allister ay keenaan ama xidig kale oo creative la keeno, Janis waay. Marka Liverpool waxaan dhigi karaya aniga horyaalka sanadka dambe, laakiin boos kala duwan bay u baahan tahay, waa aan ka hadli doonaa Liverpool. Markaan ka gudubna, Arsenal baan ka hadli doonaa daqiiqad kadibna waxaan u gudbi doonaa su-aalaheeni. Arsenal iyo Newcastle xalaytol ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen, taa shaki igama jirin, ciyaar lagu raaxaysta bay ahayd, waana ka hadlay markaa falanqeynteedu. Laakiin Arsenal hal mid baa lagu ammaanaya. Arsenal waan iri markaad daweysa horyaalka hanoo dhadhandilina, dagaalama macnaha ilaa iyo maalinta ugu dambeysa gaarsiiya kuwan qoorsagaara ku haya, kulan kasta badiya, hadday badiyaan badiya, macnaha maalinta ugu dambeysa laga yaaba inay idin kufaan, idinkana aad badisa horyaalka saas ku qaadaan. Yani way dhacda hadda kahor nadiga kubadda cagta United oo lasii rabo horyaalka loo baashi loo daabacay, aa la yidhi Aguero, aakhiru saaca waa lagu kala tegay. Marka saas inay idin dhacdo oo dunyada idin kufto waa suuragal, horyaalkan waa idin kufayaaye, ha idinku ha isdhiibina, dagaalama. Markaas Ha, waan arki doonaa Arsenal champions, waa sugaynaa markaas. Sewa isbedel baan u baahanay sanado kasta xiriir yaa sewa ma habeen kasta yaa bariis cuni kara. Haddaba fiiri, su-aalihii baan ka jawaabi doonaa. Dabcan Xamse Bogbo wuxuu leeyahay meel kasta wuxuu dunida ciyaaraha nagu soo gudbiso, aad mahadsantihiin. Wuxuu ka hadlayay sida ugu faraxsanya. Marka magacaygu waa Ramadaan, waxaan joogaa Dhagax Buur buu yihi Ramadaan Faarax. Waxaan ku weydiinaya Real Madrid, Manchester City. Insha Allah saaxiib, xalqo gaara baan kaaga diyaarin doonaa. Weliba xitaa waxaan rajeynayaa in ay kusoo gaarto markaa gambalaalka keliya sii furataaba u baahan tahay, insha Allah oo kusoo gaari doontaa. Markaas Real iyo Arsenal the best club buu yidhi Cabdiqaadir oo nagula raaxayso laba. Aad u asanta Cabdiraxmaan Maanka, isaguna fikirkiisa ayuu ka hadlayay. Cabdi Khaaliq wuxuu leeyahay 1 million. Saaxib, aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya saaxib. Qalbiyadiinu ayaan wax loo dhigaaba jirinba taa. Marka aad baad mahadsantihiin. Aniga Harry Kane ayaan u qaadi lahaa buu leeyahay, Man United buu la jeedaa, waan gartay. Marka taageera Real Madrid iyo Arsenal kubadda cagta waa ka raaxaystay buu leeyahay. Holcii Camavinga buu tilmaamaya qofka kale. Su-aalihii uma badnayn baan filayaa shalaytoo dhan waxaad soo weydiiseen. Su-aasha Naadi oo kale su-aal bay isoo weydiisay oo ahayd barteed Facebook igu soo dirtay. Naadi waxay leedahay Messi haddii uu kusoo noqdo Barcelona ka waran? Dabcan taa waan ka hadlay, waxaan iri Messi kusoo noqoshadiisa Barcelona naf uhurid badan bay u baahan tahay, xidiga da'yare in la iibiyo bay u baahan tahay, oo hadda aad maqlaysaan Ansu Fati xalaytol aad maqlayseenoo muuqaalkeena saaka ay ku jirtay markaasi. Marka waxyaaba badan baa laga hadlayay. Marka waan arki doonaa, laakiin adiga kubadda cagta sida hadda la tilmaamaya Barcelona naf uhurid bay u baahan tahay. Kow, in xidigaha mushaaraadka ay dhimaan, in xidiga la iibiyo, weliba xidigo 10 ilaa 15 sano jiidi lahaa la iibiyo, in markaasi xidigaha qaarkood keyd ay galaan sida Pedri oo kale booskiisa saameyn ay ku yeelato. Waxaas oo dhanba shaqooyinka u yaalla bay ka mid tahay markaas. Marka waan arki doonaa. Real Madrid the best team buu leeyahay. Aad ba mahadsantihiin. Markaa asxaabta su-aaluhu ina soo weydiiyey ma badnayn. Sidoo kale su-aasha ugu dambeysa, naadiga kubadda cagta United Champions League may usoo bixi kartaa bay leedahay Bushra. Dabcan saan idin sheegay, Champions League waxay ku xiran tahay inay wada badiyaan, laakiin ani ma qabo United inay wada badin karto, sababtoo ah koox bandhigaas soo bandhigaysay habeenka aad daawateen xalaytoola ahaa waa adag tahay inay wada badiyaan kulamadooda. Waxay u baahan yihiin nafta inay huraan oo ay dagaalamaan oo ay iyagu guuleystaan. Adigu maxaad ka leedahay kooxdan? Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga.